Jiray la dhacay baan hayay, waa ku salaamaya Cooflow. Kolley buurihii baad saarantay.
Aniga waxa weeye, anu nin qabiiliya baan hayn adeer, adigu laakiin riwaayad baad aaminsan tahay iyo siyaasad iyo wax weeye sheeko mirqaan.
Ha, ii kaadi haddaba waaye. Ii kaadi maalintii Muuse maalintii adeerkeen Muuse dhacay baad Soomaalinimadii la dhacday. Noo kaadi hadda dhacay.
Marka dee meenu qabiili baan ahayn adeerka Muusena qabiila ku taageeri jiray, haddana waxa weye danta qabiilka ka hadlaya.
Inaad waxba u tari maysid, waxba u tari maysid kuna horta inaad u tari maysid.
Cooflow markaa ma reer Samatar baa bal Maxamed aan wareysane u
Ha, adigu laakiin dee iska horgal baa tahay in adeero, waxa weeye dee markaa wada sheekaysan
Inaad raaya
kaadi aan wareysane.
ninkaa la sheekayso.
War
Aad iyo aad.
Way nabi
Cooflow u kaadi u kaadi. Adu Cooflow yaad Sacad Muuse ka tahay?
Yaa nin Ciise Muuse baan ahaa, Maxamed Ciise ah. Aad iyo aad.
Maad ciyaarta iga dhegeysid marka waqti badan ma haye.
Aniga dhegowda adeer
Ciyaarta iga dhameeya.
Waa kuwii waa kuwii daayeerka qaaday, ciidankaygii daayeerka qaaday, annaga iyo daayeerkiiba waa codaynay lahayay moogtay.
waxa weeye dee eeg xaajow.
War waxaba isagaa haystaba, waxaba isagaa haysta. Markaasuu ku leeyahay
Anigu xaggan iyo xaggan baan ka wadaa, ma Ciise Muuse yaryar baa tahay adigu Maxamed Yaasiin?
Hadda waaye noo muud yara gal.
Yaa haddaba dee iska wada hawshaada oo dad waxa weeye adigu Aad iyo aad inoo kala dubaasha.
Wareedhe xaaji.
Maxamed Ciise wixii ba idinkaa qaatay, markaasaad ku leedahay anu waa xoolo.
Ikaadi qadiyadda tareernimadana tareernimadana anigu dadka wax laga weydiiyaanahay. Ta waxa weeye Soomaalinimadana nimanka wax laga weydiiye ka hadlaya public figures joogay baraha.
Waayahay, noo waran Maxamed, bal waxaad nooga warantaa qaranka.
Xaajow.
Suud yar waxaad ka soo xidhaysa riwaayade bal hadal.
Horta Tiina soo dhamayno inaad qaranka waa usoo noqonaynaa, qaranka waa usoo noqonaynaa.
Qaranku muxuu ahaa markaa?
3 bilood, 4 bilood, 5 bilood baynu ayaynu waxa weeye ka doodaynay taase. Muddo yaroo 20 mirir ka yar ama rubuc baynu ku falanqaynaynaa bal qadiyadda yareeto waxa weeye bisha lagaaga raray ee maakhirnimada, tii Buntlandnimada iyada lafteedii lasoo raray. Horta anigu waa soo dhaweynayaa nimankii Dhulbahante iyo maamulkooda waa soo dhaweynayaa.
War Ilaahay yaa garanaya. Yaa Ciise Muuse tee Sanaag maxaa kaa galay adiga?
Waa hambali warniyo muud gal inaadeen.
Cooflow inaadeer wuu nala kaftamayaa daa inaadan qoorey xidhanta.
Ha.
Ninkan wuu noo yimaadaa, asxaab baan nahay, waa nin akhyaara.
Inaad
Marka bal hadalkiisa u yara dhadhami oo u yara fiirso, ha degdeginay saad moodaysa maaha.
Inaad may wade may Ibraahimow, haddaad aragto nimaad reerkiisa sheegatay oo dabeetana kugu soo cararaya,
Haya.
cabsi kalaa ku jirta, waxbaa soo riixaya moogta, cid buu iskaga kaa gudbaya.
Adaa imika igu bilaabay inaad halkaas iska fadhiya markaa soo doonto.
Inaad muudgal Kuguma bilaabine muudgal, cid baad waxa weeye dhabarkaa ka aragtaa soo cararta.
Isagaa muud Isagaa meega isu sitaba inaad waa muud baa kaa galay inaad hawshaada wado, horena waa kuu idhi.
Inaad ahay muud Dee inaad waa maad aamusi, maad iga aamusuun ilaa anigu hadalka waan qaatay.
Waayo wado inaad bal aniga hadaa igu soo ciirin.
Waa inaad muud war xaajow. Markaa dee anigu horta maamulkaa Khaatumo State ee toddobaadka kusoo nuugay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, maamulkii Puntland ee dhammaa ee weynaaye hooyada federaalka la odhan jiray hoosta gashaday, Maakhir State lafteeda oo iska waraabowtaag ama buulhungurigaad sheegaysay ahaa, isagana waxa weeye ku joogsaday oo yidhi waxa weeye waa horta waa soo dhaweynayaa nimankii Dhulbahanta, aad baan u hambalyeynayaa siyaasad wanaagsan.
Gooni.
Haa, siyaasad wanaagsan oo qurux badan, waanay wanaagsan tahay. Dee 60kii sane ugu dambeeyey Garow waa dhismaysay iyo Boosaaso. Maanta markaa inay Taleex iyo Laascaanood iyo deegaanadii nimankaa Dhulbahantay inay dhismaan oo nidaam dowladnimo ay ku dhismaan, aad baan u soo dhaweynayaa. Wixii ay tolkood Warsangeli ka siinayaan iyo wixii ay tolkood Majeerteen uga celinayaanna iyagana waa ku dardaarmayaa oo waxaan leeyahay war tolkiin markii hore idima qadin, iminkana idinkama tegine, iyagana ogaada.
Gooni.
Aad baan idin salaamaya Xaaji Ibraahim.
Maya, taas inaad Waayahay, taas in adeer waa howlahaasi waxaan u malaynayaa annagu waanu garanaynaa waxay dadkaas dalka iyo naga mudan yihiin, taa annaga naloo tilmaami maayo. Anigu waxaan dhihi lahaa Maakhir waa annaga in adeer waxa weeye halkaasay degan tahay, mashaariic badan baa hadda dowladda federaalka usoo wadaa, dekedii Laas Qoray baa la saarayaa, hawsheedii baa la wadaa, howlo badan baa jira in adeer. Meel walba annagu haddeer waxaanu baranay in dowladda federaalka wax lagaga cuni karo, dhaqaalo badanna waa la fahmay. Runtii haddaan runta kuu sheego, reero badan baanu nahay, waxa weeye meel keliya nama hayn karto, waa inaanu ma garanaysaa wax iyaga isku celceshanaa, ma garata? Marka horta taasi waa qodob. Bal adig
Maya dee si fiican buu u wadaa garaad, si fiican buu u wadaa Maxamed Yaasiin daa hawsha si wanaagsan buu u wadaa.
waayahay Bal qarankii bal waayahay Maxamed, bal noo warran bal nimanka
Ah, ba ninku hadduu wax ogolaado oo yidhaahdo hambaliyo, eeg dhegeyso, hadduu taagan yahay shaqo fiican baad qabateen hambaliyo, dee waa gobonimo, waa laandheere laandheere dhalay. Marka daa meel fiican buu ka wadaa. War Maxamed Yaasiin oo may gadaale, annagu bulhunguri baanu ahayn, laakiin dadka xeebaha degan farsamooyinkoodu way badan yihiin. Kalluunku, Maxamedow, hadduu reer xeebeed baa tahay, horuu u socdaa, gadaal uma socdo. Macnaheedu waxa weeye markuu soconayo marna dhinacan uu madaxa u leexiyaa, marna dhinacan.
Marka Puntland dhinacan aan u leexno, imika waa u soo goynay, Khaatumaana qabatay, iyana waa u goyn doonaa. Marka hanaga degdegin, hawl baa noo socota.
Haa, hawl baa nimanka u socota, shaqadooday wataan, annaguna waa ku ognahay in adeer Maxamed oo marka saa ula soco.
Annagu gadaal u soconaynaa.
Haa, nimanku wallahi nimanku waa maakhiriine, niman sahlan maahe, nimanku hawlo badan baa ku jira.
Iyo Ibraahimow, bahashan carsaayada lahaa ma taqaanaa? Carsaayada
Ah, ah.
Waa four direction, moogti.
Waa gartay.
Haddaad dhinacaa kaga dhinacaad kaga timaada mooye, dhinaca kale waa cararaysaa.
Waa gartay.
Marka horta nimankii Harti bahashii carsaayada ahaydee haddii xaggan lagaga yimaado, bahashii waa fahmeen, moogtay. Mar dhinaca Maakhir bay u yaacayaan, mar dhinaca waxa weye Khaatumo ay u yaacayaan, mar dhinaca Puntland bay u yaacayaan.
Bahashii baanu fahnay, waxbaa la isla fahmay dee, waxbaa la isla fahmay.
Haa, maalin dhow waxaad arki doontaa nimankii madal shishe iyo waxa weeyaan oo iyaguna waxa weeye
Boosaaso yaanaad aaminsan tahay, laakiin magaalada Boosaaso, Maxamed Yaasiinow?
Boosaaso dashiisha iyo Cali Maale.
Boosaaso Inaad waaba tegey Boosaaso dee, dhowr sanaan kun 2 sano iyo waxbaan joogay be.
Ma tahriibaysa?
Yaa magaalada leh?
Niyow, deegaanka waa lagu badanyay, laakiin dee waxa weeye nimanka caliga baa ku badnaa baan filayaa, inkastoo beriga aanan qabyaalad ba aqoonayn oo dadka yaad hooyadaha Soomaalida ka tahay aan odhan jirin. Guryaheeda yaryar iyo luuqyada yaryar baan ku lumi jiray, moogtay. Halkaa dekada u dhowna waan seexan jiray oo ganacsi.
Magaalada All Boosaaso soo Dashiisha ma laha, baa la daya iyo wixii laamiga dhinacan ka xigana Warsangeli ma degana. Cali Salamaanku xaafadda magaalada Rafiya Raaxay wax ka degan yihiin.
Haa, way kuwa Niyow, berigaa aad uma qiimayn jiray, waan yaraa, adigu ilaa 16 15 meelahaasaan ahaa. Markaa reeraha ma odhan jirin reer maatiin, laakiin mar dambe oo aan waraysi tegay oo dee baashii siyaasadda aan soo dhex galay oo niman badan oo asxaabaan meeshaa ku lahayn aan waraystay, ayaan ku yidhi nimankaa, ayay igu yahay nimankaa dee shisha ayaa bulshada caliguna waa malaa iyagana way degan yihiin oo malaa labaad Waxa weeye.
Maya. Caligu gobolka looga dhigaa Barasaab oo nimankii Maxamuud Salmaan baa annaga meesha naga ilaalinayaan, laakiin magaalada buddhigeedu waa Dashiisha reerka la yidhahdo ama Axmed Harti, deegaankeeduna waa Warsangeli.
Warsangeli meelo badan bay ka soo galaaniyo.
Dee markaa dowladdii federaalka wax badan baa ka goosan karaysaan oo kolley
Wax badan baa inaadeer laga goosanaya. Xasan, waanu fahnay nimanka meesha joogaanu fahnay sida loola xamaalayaanu baranay. Marka dee idinku hanala yaabinayna, wax xun baa mashaariic iyo waxbaa la kala goosanayaa, isma hayno anagu, xun baa laakiin la kala riixanaya.
Wareedhe, Anigu soo niciisa Muuse kula hadlayay meehi, magaca Subeer wal ma huwani.
Aad iyo aad.
Jabuuti waxaa laga yaabaa 40% ayaan xukuumaddeeda ku jiraa.
Waay.
Markay ugu yartay adigu 30% way noqonaysa. Dowlad deegaanka Soomaalida 20% ama 30% way noqonaysa. Federaalka laftiisa kama marni. Khaatumo lafteedan haddaan doono cid usoo diranaya iyo Maakhirka iyo waxaa isa saarsaar.
Dee noo soo dirin adeer, annaga maanta kuu soo dirayna.
Way ku soo raacayaane, noo soo dir, aday ku soo raacay.
Gawdhi.
Noo soo dirin adeer, ma garata.
Cid walba wax ku darso weligaa haddaad meel istaagto oo abeeso keliya
Weligaa may waa macquul ma meel cidlaa istaag macquul ma maaha wade, ma garata. Walaalkaas waxaa ka qaadan maxaa kaa gala?
Way ku soo raacayaane, way ku soo raacayaane, noo soo dir. Horta Habar Jeclo way ku soo raacaysaa, su-aal isweydiin mayso. Habar walba halkaasay aadeen ina mariya.
Horta Habar Jeclo horta waa khasab, anaaba ku yidhi way soo raacaysaa.
Raadhi Cabdikariin, waan ku salaamay.
Ii waran quruxayseen tahay kuwiin caddeeysa.
War hadda Meel kasta aan ku jirno miyaa sheekadu marka Dhulbahantow un guriga meel kasoo gashaan ya?
Maya de waxa weeye wiilka waa waxa weeye arrimo badan baanu fahnay, siyaasaddii baa laysla jaan qaaday, tartiib tartiib baa la rabaa, ma ogtahay? Marka waxba nagama xumaynaa.
Waxba idinka carari maayaan hadda weli. Waxa weeyaan gogolihii waa nilii fidiyay haddii marna layidhi shirkii kasoo qayb gala ya.
Ha, maya, howlo badan baa jiraynaa, waa shaqo badan baa socota ku weyn, adiguna dee na taageer, reer Xamar baaba ahayde, na taageer ha.
Inuu Dhulbahanta siyaasadda fahmay waxaan anigu gartay.
Maya, anigu markaad maaragtay qarannimada markaad soo gashiin markaasaan anigu idin waa og tahay.
Maya, inaad waa iska falan, wax waa TikTok iyo kolley siyaasadu waa is-challenge garanayaan. Anigu inuu nimankii Dhulbahanta siyaasadda barteen oo ay cabqariyin noqdeen shalay baan horta ogaaday.
Waa sax.
Markii Xasan Sheekh uu hadlay baanaan hadalkiisii iyo wixii ka dhalan karayay baan isu miisaamay.
Hadalka dhabarkuu ka jabiyey Xasan hadalkiisu dhabarkuu ka jabiyey.
Wallaahi maye maye siyaasadda qofka
Waxba kama jiro waxaas waa beene, idinku ma fahmaysaan, idinku ma fahmaysaan howlahaas kuwiin.
Maye, imika fasiri maayo imika fasiri imika Imika fasiri maayo.
Balse Maxamed aa dhameeye, Maxamed aa dhameeye suguwiin.
Dee arrintaasi waa arrin laga gudbay oo laysku fahmay oo halkii wax loo waday iyo wixii lagaga falceliyey baa isku miisaan noqday, moogta.
Markaa nimankii Dhulbahantay bahashii siyaasadda ahayd waa fahmeen, weliba cabqariyiin bay noqdeen hadda.
Waaga. Waaga.
Kowde. Hadalkaasaan markaa Xasan baan sidaa kifid iyo miisaan baan u saaray. Waxaan arkay dabeetana odaygii ra'iisul wasaaraha oo bambo bilaabiina madaxa kaga xidhantay.
Waaga.
Nimankii Dhulbahantay waa uga dhaceenba. Kowdhe.
Waaga.
Markaa nimankii bahashii way akhriyeen oo waxay fahmeen dee bahashu halkay ka soo dhacaysa haddaad
Sidee baa u fahantay, Maxamed? Maxamed, anagu saa u fahantay iyo saad adigu anagu aan u fahanay baa laga inay kala duwan yihiin. Adigu sidee u
Wallahi aad iyo aad way fahmeen, Maxamed, adbu waan fahmay inay fahmeen.
Sug bal. Maxamed ha inoo sheego.
Wallahi waa fahmeen oo Xasan ereyga uu lahaa ninkaa waxaan u diray nabadaynayo inuu maxaabiista kala qaado. Ninka ra'iisul wasaaraha ban buu ku xidhay rubaa wanaagsan in magaalada Laascaanood loogu galo oo halkaa madaxa lagaga toogtaa buu doonayay.
Waay.
Maad fahmin, Cabdikariin, oo bahasha wuxuu doonayay in markaa nimanka Dhulbahantay caadiba waxa weeye.
Meesha aad ka doodayso waa halka. Haye, saasaa u fahantay, haye.
Dee may, waa siday tahayba, waa siday tahayba. Eeg, qadiyad baa ku doodayseen in Khaatumo la aqoonsadaa baa ku doonayseen oo federaalkii dhex geysaan, inaad nidaamka Somaliland ka gooni uga baxdaan baa ku doodayseen, in maxaabiista nidaam sharci
Marka xalay oo xalay oo dhan waana sugaysay, waxaad lahayd warbal nimanka hala waardiiyey miyaad lahayd? War Maxamed.
Wallaahi waa maya, cabsi badan baaba igu jirtay aniga, cabsi badan baa igu jirtay oo
Ka wadaa inaadeer reerku waxay sugayeen in maaragtay ninkan aqoonsi u keeno, uu ku dhawaaqo, uu u yimaado oo arrimo kale oo mashruucyaa iyo aqoonsiga
Dee maya, filashadoodu eeg inaadeer, filashadoodu intaasay ahayd, laakiin ninkii madaxweynaha ahaa
Laakiin ninkan muxuu noola yimid haddii meesha la yidhaha ka waran, waa waxaan ma waxay isla ogaayeen ba baastarka, yacni way xanaaqi kareen Dhulbaanta, laakiin Dhulbaanta siyaasadda waa fahmeen oo ka wadaa, ma fahamta?
Dee haa.
Dhulkay dhigeen.
Way dhulka dhigeen, waa fahmeen. Wuxuu doonayay inay saacadda xanaaqan warma waxaanaad noo siday inaad Somaliland nagu celiso, inaad heshiis noo kala qaado, inaad maxaabiis noo kala qaado, wixii aanu kaa sugaynay dowladnimada iyo federaalnimada iyo sistamnimada iyo khaatumaysteednimada. Ma nin lasoo dirtay baad ahayd oo halkaa dabeetana afar oo waxa weeye ay qoryaha qaataan oo loo daato, ninkii madaxa laga toogtay ayuu horta bab buu kusoo xidhay. War ma haysaane kowdhe. Jambalada siyaasadeedna bahashu siyaasaddu waa khatar. Gacanta shanaad baa lagaa tooganaya. Fahamkiinu hadduu halkaa gaadhay oo intaa aa fahanteen, wixii dambena waa iska fududaanaysaayo kolley maalinba tallaabaa qaadaysaan. Waa bogaadin iyo hambalyo inaad kusoo waxa weye
Laakiin Maxamed
Laakiin u kaadi inaad xaajiyo wuxuu u kaadi inaad Maxamed horta waxaa ka hadlaysa waa runo. Ninkan Xasan Sheekh waa kan ninka waxa u jawaabay Jamaal Garaad Mukhtaara u jawaabo, wuxuu yidhi wuxuu xejin waayuu yidhi soo dhaweynta qiimaha badan ee loo sameeyey ra-iisul wasaaraha ayuu xejin waayuu yidhi. Waa hadalkaasi waa hadal runa. Maxaa dhacay dheh?
In adeer aan ku saxeeyo dee garaadka hadalkiisa waxba kama jiraan. Waa page fake ah baa waxa lagu soo qoray.
Maya, xitaa qofkii soo qoray xitaa maaragtay waa qof siyaasadda wax ka fahansan, dhegeyso.
Ha, laakiin isaga maaha, garaadka maaha.
Aan dhamay, adaa fahmi doonee. Qofka xitaa soo qoro qof siyaasiyo wax fahansan waayo. Xasan Sheikh dadka markuu arkay waxay isla dhex marayaan meesha qaatumaa laga gelinayaa iyo qaatumaa la sheegayaa, waa ishayn kari waaye, hadaluu kusoo dhex tuura, ma fahantay? Xitaa ra-iisul wasaarihii wuu sugi waayey, xitaa uu soo dirsado, ma fahantay? Wuu sugi waayey. Wuxuu isleeyahay marka ha la ogaado ninkaanu inuu u imaanin Khaatumo inay maamul goboleed noqonaysa, yaa loo malayn inuu u yimaadee, ha loo maleeyo yacni ninkani inuu u yimaaday bes in maxaabiistaas iyo adduunkaas la kala wareejinayo iyo maaragtay nabadeyn. Yacni ujeedadu u yimid ee qarsooneyd ayuu maaragtay shaaca ka qaaday. Dalaal ma rabin waxaas inuu sameeyo, in waxay ahayd uu ku kalsoonaado ra-iisul wasaaraha uu arrinkiisa sugo ayay ahayd, laakiin waxbuu kasoo daba tuuray. Lama baahnayn. Siyaasaddu marka waa isduqaynaysaa, ma ogtahay? Siyaasadda waxaa la iska tooganayaa meesha kuu sheegay wiilkan ayaa la iska tooganaya.
Iikaada hal.